Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Dhab TV, waa barnaamijkii garnaqsiga oo odayaal reer Dhagax Buur ah ay naga codsadeen inay gar u dhigtaan mataqaana beesha Ciise Maxamuud. Gartan oo ku saabsan Khadar Cabdi Yuusuf dilay Puntland Agost 10-keedii 2025, taas oo maxkamad ay ahayd inay ku socotay, laakiin maalin dhoweyta aan maqalnay inay maxkamaddii la rabo in la sii daayo. Waxaa nala soo xiriiray Ciid Sheekh Cali Cabdi oo ahaa ka tirsan wiilka ay aqoon isku lahaayeen. Bal Ciidow, see wax u dhaceen noo sheeg. Allahana u naxariistee, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Mudane, waad mahadsan tahay. Marxuumka Allah u naxariisto. Kiiskani wuxuu ka dhacay magaalada la yidhahdo Garowe, waqtigii taariikhdu ahayd 2025-kii bishii 18-keedii. Marxuumka wuxuu ahaa dhalinyarada deegaanka u dhalatay, gaar ahaan gobolka Jarar. Wuxuu ahaa marxuumku, wuxuu ku shaqaysan jiray bajaaj, mooto bajaaj. Waxaa la dilay amin fiida cashaiya maqribka inta udhaxaysa. Toorey baa lagu dilay ninkaa. Waxaa lagu dilay moobeelkiisa baa laga qaadanayey ninkaa. Toorey baa lagu dilay, laba toorey baa lagu dhuftay, midna lugta laga dhuftay, midna madaxa. Tii lugta kaga dhacday buu dhiig baxay oo u dhintay, dhiig bax buu dhintay ninkaasi, Allah u naxariisto. Kadib kiiskii markuu dhacay, dadkii falkaa geystay waa la soo qabtay. Ciidamada CID da baa ka howlgalay. Saddex nin oo kiiskaa geystay oo moobeelkiisii lagu helay, isaga moobeelkii marxuumka moobeelkiisii ciday ka gadeen, lacagtay siisteen, intiiba lagu helay baa la soo qabtay. Maxkamad baa la keenay 2025-kii gudaheedii baa maxkamad la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, ilaa afar wareeg baa la dhegaystay. Moobeelka inay gateen oo moobeelka iyagu ay soo gateen qiraal bay ku ahaayeen, laakiin moobeelkii ma sheegayaan inay ninka iyagu dileen kolkaa qiraal kuma aha, laakiin waxay qiraal ku yihiin moobeelka inay gateen, moobeelkuna moobeelkii marxuumka uu yahay. Moobeelka aniga intii la yeedhay baa lagu yidhi shan moobeel isagoo ku dhex jira kasoo dhex garo. Waa kasoo dhex saaray moobeelkii marxuumka. Lacagtay siisteen lacag $25 bay ahayd. Maxkamadda waktigii la rabay in xukunkii la rido, nimankii la xukumo, oo waxaa dhacday maxkamaddii baa hakad galay. Nimankii maxkamadda waktiga mas'uuliyiinta ka garsoorintii baa la kala diray. Muddo 6 bilooda kiisii u istaagay. Waxaa dhacday marka dad kale oo faamiliga isaga faamiligiisa ayaa maxkamaddii lagu wareejiyey. Kuwa gacan ku-dhiilayaasha markaan leeyahay iyaga faamiliga waa kuwa gacan ku-dhiilayaasha weeye baa lagu wareejiyey maxkamaddii. Xeer ilaaliya hadday noqoto iyo hadday garsooro noqoto, annagoon ogeyn oo dhibanayaashii marxuumka ah baa maxkamaddii la keenay. Nimankii waan ogaanay in maxkamadda la keenay. Maxkamadda anaa tegey, waxaan ku idhi: maxaa naloogu sheegi waayey? Annaga waxaan nahay dhibanayaashii marxuumka. Kiiska markii la keenay maxkamadda maxaa naloogu sheegi waayey? Waa laydin soo wacayaa baa lagu yidhi. Haddana mar labaad baa la keenay. Markii labaad baan haddana ogaaday, waan ku noqday, waxaan ku yidhi: waad keenteen, maxaa loo keeni waayey? Haddana waa idin soo wacaya baa lagu yidhi. Nalama soo wicin. Markii afraad go'aan bayba gaadheenba in sideyn loo qoro oo la sii daayo. Waxaan ka war helnay marka in loo qoray sii deyn oo la sii deynayo nimanka noocaas ahaa, laguna sii deynayo faamili ahaan lagu galay, cid faamiliga ay sii deynayso hawsha ay gashay. Marka cabashada aanu cabanana waxa weeyaan maxkamadda darajada koowaad ee Garowe.
Faamilka markaad leedahay cid family, family maxaad ka wadaa?
Faamiliga waxaan ka wadaa nimanka gacan dhigilayaasha xaafadoodii oo niman ay isku adeerkii ah iyo gabadh ay adeeryihiin, waa Ciise Maxamuud wey.
Waa iyo xaafadooda waa kulama? So waxaad leedahay maxkamadda xaakimkii, gabadha looyarka ah, waxoo idil Ciise Maxamuud bay ahaayeen.
Niman Majeerteen oo Ciise Maxamuud wey. Wuxuu dhan ba isla iyaga isla ahaayeen. Annaga dhibanayaasha ahaa ee majruudamka ahaana nalooma yeedhin, nalama ogeysiinin kiisku meelu marayo, nalooma yeedhin. Iyagaa isu ahaa dhibane iyo dhibgeystaba, iyagaa isu ahaa, warqaddana iyagaa isu qoray. Marka waxaanu annagu ka cabanaynaa maxkamadda darajada koowaad ee Garowe bay cabashadan oo tahay og aanu ogeysiinayno cid walba ay khusayso.
Okay, waan Waa yahay. Cabdi Yuusuf oo Allah u naxariisto wiilkaaga, markuu dhintay wiilkaaga imse jir buu ahaa? Oo bal wax yar taariikhdiisa nooga yar sheekee iyo markii kugu dambaysa wada hadashaan.
Iyo mudane, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, waan ku salaamaya mudane. Waxaa ahaa wiilku 2024-kii buu isagoo 22 jir naga tegey. Bishii sagaalaad 3-deedii ayuu ka tegey Dhagax Buur. Adugu sanad wax ka dhiman yihiin buu xaggaa joogay. Wiilku wuxuu ahaa wiil yar, dhallinyaro ah, 22 jira, aad u akhlaaq wanaagsan, muta'edaba, jiirjiirka aqoonin. Marka kolkuu meeshii tegey uu nin yar dhaqdhaqaaq oo firfircoon ahaa, way nimanbay duurdee yara qabteen. Dee nin yaroo wuxuu ahaa baraarugsan oo nimankii waxay dhaheen, "Wallahi kani waxbuu kala garanayaa." Marka wuxuu ku tegey dhallinyaranimo un, qolo yaryar oo dhalinyaro oo asxaabtiisii oo meesha tagtay ayaa u ammaanay meesha. Adigu saasuu ku tegey. Markaa bishii sagaalaad 3-deedii ka tegey Dhagax Buur. Kabacdi bishii shanaad 2025-ka, bishii sideedaad 10-keedii ayuu halkaa ku geeriyooday. Hadal aan isla hadalna markii igu dambeysay, wuxuu yidhi, "Aabay, waan yaray, wax waan garan lahay, meeshii waa sisi." Waxaan ku yidhi, "Aabba, shantaada waqtina tuko, waxa xuquuq xaqa bini aadamkaana iska ilaali." Waaya, intaasaa igu dambeysay warkiisa. Wasalaamu calaykum.
Waan gartay. Markaad maqashay, waxaad maqlay inaad tagtay oo inaad Garowe tagtay, aaskiisii aad ka qayb qaadatay.
Aa, waan tagnay Garawo, annagoo afar nin aanu tagnay Garawaanu tagnay. 8 habeen isagoo ku jiray tallaagadaanu tagnay. Habeenkii sagaalaad soo gelitaankii maalinkii ay 9 ahayd baanu aasnay. Nimankii aanu la kulannay ma anaan ka helin wax garawshaa iyo garqaadasho midna. Weligoodna namay odhan kiiskaa ma hayno. Haddii uu ninku ku yidhaha kiiskaa ma hayo, waa qanac, ma og tahay? Berri aanu caddayn, saa dambe maya, siday noo meelmeelinayeen 2 bilood kolkaanu joognay ay wixii soo shaaciyeen ee bannaanka, haddana waa la laali un. Waa maanta, berri, saa dambe, waxaan adigu madadaala un. Kolka dee annagu waxaan nidhi waxba nooguma maqnidin, annagu waanu iska tegaynaa, dhib intaa noogu filan. Ilaan waxaa la ninku dilaar kuguma jiide, annagiina waan ugu duldhibanay, wiilkanagiina waa disheen. Marka dee waxa laga dhigo bay noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah baan nidhi, waan iskaga nimid.
So maxkamadda marka la saarayo ee telefoonka la helayo ee saddexda wiil la soo xiray, goormay ahayd?
Weliganaba nalama tusinba wax u xidhan iyo waxaan xidhnayn. Waanu hayna oyna yidhaahin mooyaane, cidinamay qaabilin, cidi waxba naguma soo dhowaynin. Waxaa kolkan dambeenu annagu 2 bilood kabacdi ka nimid ayaa qolyahan iid iyo odayaashii meesha degaga dambeeyey baa hawsha kolkii dambe halkii ka gamba qaaday.
Ciidow, inaan kaa saxaan rabaa arrintan. Goorma ayaa la soo qabtay saddexda gacan ku dhiigle? Goorma ayay dhacday arrintaa? Seena u dhacday?
Mudane, waad mahadsan tahay. Nimanka gacan ku-dhaliyaasha ah, marxuumka markii la dilay taleefonkii baa laga qaatay, taleefonkiisii weynaa. Laba teleefon buu watay oo kii yaraa way ka tegeen, kii weynaa bay qaateen. Waxaa la geliyey marka GPS baa la geliyey taleefonkii markii la qaatay, lambaradiisii wixii baana laga qoray. Qolada communicationka baa GPS geliyey. Waktigii isagu oo mootanaa 21 habeen meelahaas. Taleefonka horta waxaa la gatay maalinkii uu talaagada ku jiray, maalinkii la dilay, maalinkii waxaa la dilay bishii 10-keedii, 11-keedii baa yaa la kala gatay taleefonka, laakiin wax simikaara lama gelinin. Waktigii 21 habeen meelahaas oo uu mootan yahay baa simikaar la geliyey taleefonka. GPS kii baa lagu soo qabtay taleefonka. Ninkii laga gaday baa la soo qabtay oo nin askari oo ka mid ah ciidanka Puntland. Ninkii markii la soo qabtay la taleefonka xagee ka keentay? Taleefonka nin baa lagu dilay, xagee ka keentay? Wuxuu yidhi nin baa iga gaday noocaasa saa isaa keen baa lagu. Ninkii ka gaday wuu soo qabtay. Kii ka gaday markuu soo qabtay la yidhi taleefonka xagee ka keentay? Wuxuu yidhi laba nin oo noocaasa baa iga gaday oo wada socda oo hebel iyo hebel oo saa isaa. Nimankii keen baa lagu yidhi. Nimankii baa waxaa la tegey Golista, meesha lacagaha lagu kala diro. Waxaa la daabacay lambarkoodii.
Lacagtii ay u direen uu ka siistay oo $25 baa lasoo daabacay. Nimankii baa la raadiyey ka gatay taleefonka, isaga u keenay oo nimankan ah. Nimankii baa sidii lagu soo qabtay, saddexdii nin. Midna waa labana iyagana iyagaa isla socday oo kay taleefonka gadeen weeye. Midna waxa weeyaan iyagaa raadiyey markii dambe oo iyagaa xog ku bixiyey oo uu la socday. Saddex nin bay ahayn. Saddex nin marka saasaa mudana lagu keenay maxkamadda, saasaa lagu keenay waxoodii cad ilaa intaas makhraatiga afartan nina makhraatiga kii ka gaday, kii uu markii hore ka gaday iyo kii markii dambe laga gaday iyo ninkii GPS lahaa, maxkamadda kulligood dhammaantood kusoo wada caddeeyeen. Way yimaadeen iyagoo caddayna. Iyaguna taleefonka qiraal bay ku yihiin, laakiin taleefonka meel suma dhaafinayaan. Iyagiina ma qiranayaan oo ma dhahayaan ninka anagaa dilay. Taleefonkiina qiraal bay ku yihiin iyo taleefonka ay wataan mudana, saas weeye.
Waayahay, waxaan rabaa marka, suldaan, Soomaali waxay leedahay xeer, dhaqan bay leedahay. Dhinaca kaamarada usoo dhawow suldaanka. Ya wax yar kaameramanka u yar qallooci suldaanka ma arki. Saa igu da. Suldaan, Soomaali xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay, waxay leedahay mataqaanaa meel laisugu soo hagaago. Beesha Ciise Maxamuud waa la yaqaanaa. Maad la xiriirteen? Ma idinla soo xiriireen? Ma garnaqsateen? Ma kala garbaxdeen? Maxaa say wax u jiraan, suldaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, nimankaa waa kii laga soo sheekeeyey hadda, Ciid Sheekh Cali waxaa ka soo sheekeeyey wiilka aabi wanaag la yidhahdoo dadku u isdili jiray, wuuna kala doob bixi halkaa raad baan qaa.
Codkii baa kay, suldaan, cafwan, raalliga oo maadi maqashaa? Maadi maqashaa, suldaan?
Inaad qof islaama ku dhiiratood iska disho un waa meelka dhac. Wayse dhici jirtay weligeedba in haddaba dadku uu kala dow bixi jiray oo hadda waa la kala garbixi jiray. Wax laga garbaxa oo nimankaa kollaba raad oo la qaado toos ah oonu nidhano aan isugu nimaadno, annana wanaagun baan doonaynay. Iyaguna dad uun magaran intuu isku qabiil yahay, asagu uuni warqadaha isugu ro, isagu uuni tiisu la quman tahay, taanaduna aynan mariba hayn, yaa meesha nooga muuqata weliganu. Annana inaanu hadda sidooda ne Soomaalidu mana waxaana waxayba jeceshahay iyana, annana waxbaan dilay, annana waxbaa nalaga dilay bay Soomaalidu qaarkeed jeceshahay. Ilaahayna raalli saa kama aha, dadka islaamkana raalli kama aha. Waxaan doonaynaa nimankaasi inay naga dawbaxaan oo dadka hadda eega fara ku-dhiiglahee la hayo aan nalaga sii daynin, oonu dushooda ku wada hadallo oo annagu waxba saari maayo wixii ay qabaan. Ee hadda ninkii ahaa la odhan jiray Khadar Cabdi Yuusuf la odhan jiray in naloo qaato, gashigiisiya nala siiyo, sidaan aanu ku lagu baxnaan rabnaa.
Yaad rabtaan inaad ka lug baxdaan?
Niman Ciise Maxamuud la Majeerteen la yidhahdo, Ciise Maxamuud la yidhahda baa ninka dilay.
Taama la xaqiijiyey?
Waa la xaqiijiyo dee, warkii waan hayn, anugu ma arkayno, indhaha kuma hayn, laakiin iyagii baa noo xaqiijinayaba oo wixii alaabtii say baxaayoo dhan iyaga xaqiijinayaba.
Waa yahay. Wax odayaal dhaqameedka Ciise Maxamuud oo la xiriirteen ma jira?
Waa lagu badnaayoo waddanka waa la tegey oo ergaa tagtay, ergaduna way ku raagtay. Af macaan iyo hadal iyo waan caddaynaynaa mooyaane, wax odayaal oo quman oo sidii laysu qaabili jiray noo qaabila mar raba lama aragba.
Dowladda Puntlandse?
Dowladda Puntland way uun la qabtaa unuu dowladdu waxaan malayn dhinacba un si ay wax yihiin garan mayne. Dowlad islaamnimo wax ku qabanaysa ma aha, waa dad uun ma garan isku wada xaafad iyo isku wada reera.
Waayahay, waa maxay fariinta aad rabtid maalinka waktigan xaadirka ah inay gaadho Puntland, inay gaadho beesha Majeerteen, inay gaadho beesha Daarood, inay gaadho beesha Ogaadeen, inay gaadho beesha Ciise Maxamuud, Ciise Muuse?
Intaas oo dhan waxaan doonaynaa inay gaadho nimankaa inaan nalaga sii daynin, in la hayo, inaanu kala dow baxno, ninkii Khadar Cabdi Yuusuf ahaa inay gashigiisiina siiyaan oy noo qaataan oonu sidaa ku kala dow baxno.
Oo aad saa ku kala doo baxdaan.
Saa ku kala dow baxno.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal Cabdi Yuusuf Nuur. Cabdiyow, adigu maxaad rabtaa?
Waxaan rabaa kolley dee dil wax ma hagaajiyo. Waxaan jeclahay inaan dawga islaamka ku kala baxno iyo garta bini aadamka nimanka Ciise Maxamed.
Waayahay, marka waxaan rabaa inaan fariinta kama dambaysta aan suldaanka siiyo. Suldaan, waa maxay fariinta aad faraysid cid walboo ku daawanaysa?
Fariinta aan farayaa waxaa weeye
Waxaan rabaa inaan ogaado dowlad deegaanka maad la xiriirteen oo maad arrintan maad u sheegteen haba yaraatee?
Haa, waan u sheegnay, waan la xidhiidhnay, waxna way nooga qabsoomi waayeen. Marka hadda waxaan rabnaa uun sidii ilan dadku dilku uu dhici jiray, waase la kala dow bixi jiray, inna laga dow baxa uuno ninkii Khadar Cabdi ahaana dowgiisii sidii uu ku dhintay waan ka soo sheekaynay, waa la wada ogyahay, iyagaa og in arrintii nala dow bixiyo un baan rabnaa. Waxaana hadda ila jooga miigteeda fadhiya qolo odayaaliina waaba ila joogtaa, wixii aan dhaafayna hadda saaxiibadii baan ku dari karaba.
Waayahay, bal waxaa inanka kaamarada hayo odayaasha meesha fadhiya ee garnaqsanaya ku qaba kaamarada, oo hadduu oday ku darsanaya hadal noo sheeg, magacaaga noo sheeg iyo qofkaa tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Xasan baa la yidhaahdaa.
Sax.
Waxaan ka mid ahay odayaasha meesha fadhida ee wiilka arrintiisa u baan ka mid ahay.
Waan gartay Maxamuud, oo waa maxay waxaad garnaqsanaysid iyo fariintaad diraysid?
Waxaan garnaqsanayaa marxuumkaa ku dhintay Boosaaso, aniga oo Garawe ku dhintay, aniga oo Dhagax Buur jooga ayaan doonayaa inaan gartayda halkaa ka dhiibto. Waxa weeye dadku wuu isdilaa, iyadoo diinta islaamku inaa baadi la isku dilo ayna fasixin, haddana dhaqan Soomaali wax la yidhaahba jiro oo markuu dadku isdilo waa la kala dawbaxaa. Waxaa lagu kala dawbaxaa diya in la kala qaato. Diinta islaamka sharciyada boqolkiiba shareecada Maxamedaad ay jiraysa in lagu kala baxo ayaa sharci ah Soomaali ay ku kala baxdaa. Ninkaa marxuumkaa dhinta waxaan ku garnaqsanayaa nimankaa wiilka dilay maanta Dhagax Buur, Jigjiga, Garawe isku si baanu wada joognaa, dad kala maqan ma nihin. Annaguna dad xumaantay sameeyeen haddii Ilaahay idhahda maanta aan arag ma nihin. Waxaannu leenahay oo aan ku garnaqsanaynaa, war maadaama aynu dheen walba wada joogno, xuma taliskuna iyo dhallinyaraduna meel walba ay wada joogto, walaalayaalow gashiga yagana siiya. Maanta haddii ay duunyo tahay iyo haddii ay dad tahay iyo hadday wax walba tahay, waan wada degannahay. Dad wax kala haysan kara ma nihin. Dad maanta isu maraatayn karo oo yacni kala fog oo meel aan isa soo gaadhi karinna ma nihin. Dad caw ku wada fadheenna, kursi dad ku wada fadheenna. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibku intaa hay nagaga koobnaado. Wiilkaa marxuumka Allah u naxariistee, intaa hay nagaga koobnaado. Ku dambe iyo dhib dambe yayna sababtaas inoo soo jiidin. War walaalayaalow, magtii wiilka Ciise Maxamuudow ha nala siiyo oo sidii aynu wax isu sii jirnay sharafta lahayd isaga bixiya mag, annagana na samriya. De haddii aydaan taa samaynin dhibkaa tolow, dad wada dhashay baynu nahay, dad isxumayn karoo xumaan raadkeeda isu qaadi kara ma nihin. Dee waxaannu idin leenahay walaalayaalow, na dow bixiyo oo gashigaannu idinku leenahay nasiiya baannu idin leenahay.
Hadday samayn waayaanse, hadday dhici weydo?
Hadday dhici weydo, kolley innagu Soomaali baynu nahay, annagu odayaal ahaan ma odhanayno hadda dhib aan samayno, laakiin de kolley dhaqankii Soomaalida waad garanaysaayo, hebel ma loo aaray bay tidhaahdaa Soomaalidu. Hebel looma aarino, waaba reeraha qabiiladaaba isku caayaba. Annaguse odayaal ahaan waxaa la diliyo dhib ha la sameeyo marnaba ma odhanayna, gashiga yagii inuu reerkaas tolka yihii naga doobaxo, gashiga yagiina siiyo ayaan ka doonayna.
Waad mahadsan tahay. Yaa kaloo ku daraya hadalka odayaasha? Ma cid kalaa ku daraysa?
Anaa ku noqonaya.
Haye suldaan, haddayna cid kale wax ku daray.
Haye.
Anaa ku noqonaya, anaa ku noqonaya.
Haye.
Mudan, aad baad umahadsan tahay.
Waad kaamaradii baa kaa istaagtaan u malaynayaa. Kaamaradii baa kaa istaagtay. Waxaa miiska odayaal dhaqameedkii Dhagax Buur ee wiilka Khadar Cabdi Yuusuf matalayey, ama ha ahaado suldaan ama ha ahaado aabbihii, ilma adeeradiis, tolkiisii oo dhan baa meeshaa fadhiya oo khadka hadda uu ka yara adkaaday. Marka waxaana laga hadlaya waa barnaamijkan, waa garnaqsi, barnaamijyadii garnaqsiga ahaa oo aan in muddo aanan samaynin. Odayaal baa nala soo xiriiray. Odayaasha markay nala soo xiriireen, waxay noo sheegeen wiilkoodii in lagu dilay 2025kii Agost 10-keedii in magaalada Garowe lagu dilay, oo saddex dhalinyaro ah oo telefoonkiisii ka dhacay, kadibna toori geliyey, markaana uu u dhiig baxo, ku dhintay meeshii. Kadibna maxkamad la saaray, iyadoo oo maxkamaddii ay socoto oo lasoo qabtay saddexdii oo ay qirteen inay dilka ay sameeyeen, ayaa waxaa dhacday in judgekii, ninkii lawyerkii iyo ninkii judgeka ahaa, inay maxkamaddii ay isku qabsadeen. Kadib casekii waxaa la yidhaahday lawyer iyo maxkamad kale ayaa loo qabanaya, maadaama judgekii, ninkii judgeka ahaa iyo lawyerkii ay isdagaaleen. Kadib waxay ku doodayaan qoysku in laba qof oo ka kala socota wiilka beeshiisa uu midna noqday judgekii, gabadh lawyeradana noqotay tii matalaysay. Kadibna la yidhaahday loona sheegin. Intii hore markii ay socotay maxkamaddu way joogeen, way fadhiyeen, way dhegeysanayeen oo intay maxkamadda socotay, laakiin markii dambe ee maxkamadda dib loo furay, reerkii looma sheegin. 6 cishay socotay maxkamaddii. 6 cishe kadib ayaa la joojiyey, ayaa dhammaatay. Markay maxkamaddii dhammaatayna waa la fasaxay. Waxa wiilka waa la fasaxayaa, waa lasii deynaya. Markaasay ka war heleen reerihu. Markay ka war heleen ayay maxkamaddii iyo booliiskii tageen. Waxay yidhaahdeen, "Wiil see anaga waxba noolama sheegine, see loo fasixi karaa? In la sii daayo ma rabno." Hadda labadii wiiga lasoo dhaafay weli raggii way xiran yihiin. Sidaa darteed xaalku wuxuu marayaa meel xun. Beeshu waxay codsanaysaa in khaasatan Ciise Maxamed waxay ka codsanaysaa in lala fariisto ay ka garbaxaan oo sidii dhaqan ahayd ay sameeyaan. Khadka telefoonka naga xumaaday, hadalka muggiisu waa intaa. Waxaan rabnaa maamulka Puntland, Garowe, maxkamadihiisa kayskan ay raggan soo gudbisteen in laga garbaxo, in laga garbaxo ayaan rabnaa. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintan loo kala xaliyo. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, wax dhaqankii iyo dowladnimadii labaduba waa inay shaqayso, labaduba waa inay shaqayso. Dad muslimiinaana nahay. Marka reer Puntlandow ka soo garbaxa, ama reer Garowow Dhagax Buur ka soo garbaxa. Arrintan intayna fogaanin ha laga garbaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas barnaamijkaas kooban buu ahaa oo ugu talagalnay inaan walaalaheena dhiban aan ku caawino. Waxaan kaloo rabnaa arrintan sida ugu dhaqsaha badan. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaha Khadar Cabdi Yuusuf. Wuxuu dhintay Agost 10-keedii 2025kii. Maxkamad baa socotay. Maxkamaddii iyadoo socota ayuu dagaal dhacay, waxaa isku qabsaday la yidhi lawyerkii iyo judgekii. Kadibna lawyer iyo judge cusub oo kale loo sameeyey. Halkaasay maraysaa. Wabilaahi towfiiq. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.